Filimkeena wuxuu noogu bilaamayaa Kinga Cayda oo gabadhiisa wax yar kasoo daahay. Kabacdi gabadhiisa ayaa wuxuu ku qancinayaa, "Aabbo, waan kugu soo daahay." Kabacdi wuxuu geeyaa shaleemada. Haddaba Amira oo ahayd xaaskii Kinga Cayda ayaa waxay sawiraan ku qaadanaysaa beerta halka lagu dilayo ama lagu dili doono nin barta. Waxaa aragtaa ama uu sikadiisa ugu soo baxdaa xaaska Kinga Cayda oo magaceedu ahaa Amira. Amira ayaa waxaa kusoo baxday iyadoo iska dalxiisada oo wax iska duduwanaysa. Ninkii dilaaga ah oo hiraagsan ayaa wuxuu ku daba dhuntay geeda, halka Caydi iyo gabadhiisa ay isku sheekaysanayaan. Waa inaan tagnaa shaleemadaas, aan kasoo qaadanaa ama aan kasoo adeeganaa, isagoo gabadhiisa ku qancinaya oo si fiican farxadda gabadha ka talinaya ayaa waxay usoo baxeen dhinaca gabadha. Amira ayaa aragtay marxuumkii la dilay. Kabacdi Amira ayaa sawiraan ka qaadatay iyadoo argagaxsan si u tusto xaaskiisa Cayda. Xaaskiisa Cayda si u tusto way dhacday si u cararto ama goobta iskaga cararto. Ninkii tuuga ahaa ayaa shakiyey oo isiri way kusoo sheegaysaa. Dabcan Kinga Cayda iyo gabadhiisii waxay yimaadeen supermarketkii si uu gabadhan ama wax ugu gadgado. Haddaba dhinacan wareegtada ama leexaysatada faraska ayay ka heshay si ay wax yar ugu baashaalaan ama ugu baashaasho Kinga Cayda. Iyadoo Amira oo naxsan baa waxaa timaada xaafadda. Amira ayaa waxay soo wacdaa Kinga Cayda. Haddaba iyagoo iska soo socda ayaa ama uu shaleemo iyo siinayo ayaa waxaa soo wacda Amira ku leedahay, way soo wacday, iga qabay leedahay please. Hadda guriga ayay si degdeg ah Amira u soo gashay. Amira markii kabacdi soo gashay si degdeg ah ayay Cayda ula hadashay, ay ku leedahay Cayda wici doonta iyadoo aad u argagaxsan. Caydi iyo iyagoo iyo gabadhiisii oo soo baxaya ayaa oo gabadhiisa ku leeyahay, "Aabba, mar dambe kuguma soo daahaye, marnaba aabba iga xanaaqin." Asagoo saa ku leh ayaa waxaa soo garaacda boqoradiisii ama Amira ama xaaskiisii ayaa si degdeg usoo garaacaysa, waayo iyada aad u naxsan. Naxdinta kabacdi aad bay usoo garaacday. Waxay ku leedahay aad bay u baqatay, taleefanka hadda wuu dhacayaa ama uu soo dhacay si uu u qabto xaaskiisa. Amira waxay ku leedahay anu aad baan, Amira waxay ku leedahay aad baan u cabsisay haysta, dhaqso xaafadda yimaada ama xaafadda sida dhaqso xaafadda yimaada, iyadoo ku lale hadda wax kuma sheegi karo, waa inaad xaafadda timaada. Oo isagu caadi wax ma sheegin, laakiin waan aad baan cabsanayaa iyo baby yimaada. Hadda Cayda iyo gabadhiisii si degdeg ayay usoo baxeen si ay usoo aadaan halka hooyadooda. Cayda oo aad u yaaban ayaa waxaa u yimid gurigii ama xaafadiiba ayuu yimiday. Kabacdi gabadhii isagoo wada oo yaaban ayuu Cayda ayay guriga ka furaysaa Amira. Amira guriga markay ka furto waxaa soo gelaya xaaskii Cayda oo gabadhii yarayd Amira dhigtay. Waxay soo fadhiisteen dhinaca guriga fadhiga ayagoo isku leh maxaa dhaca, uu ku leeyahay maxaa kugu dhacay adiga, ayadoo marka hore leh waan kuu sheegi doonaa ama ilmaha horta guriga aan iska seexiyo kabacdi baan kuu sheegi doonaa. Asagoo taa ku qancinaya ayay waxay yidhahdeen kuu soo noqonayaa, gurigan ayaan geynayaa isagoo ilmahani ama cunuga nooga socdo ama soo seexinaya. Okay, waxaa la geeyey guriga si ay u seexato inantoodii. Si qurux badan ayaa guriga loo qancinayaa. Cayda ilaa hadda uu yaaban yahay. Waxay ku leedahay miyaadan dharka, Caydo, miyaadan dharka iska bedelaynin? Kaa horta dharka iska soo bedel. Asagoo ogolaaday ayaa wuxuu kasoo baxay ugu dambeyn guriga isagoo iska soo bedelay oo guriga u nastay Cayda isagoo qof nasta ah. Amira ayaa soo gelaysa oo leh anu aad baan u cabsanayaa, ayuu wuxuu ku leeyahay u qancinaya maxaa kugu dhacay adiga maanta ilaa hadda cabsanaysaa? Anuu xaafadda beerta jooga ayaa waxaan kusoo arkay nin la dilay oo kaasuu dilay nin tuuga ah. Kabacdi meydkiisa ayaan arkay. Wuxuu ku leeyahay waa iska suuraysanaysaa mooye, waxaan wax jira maaha, i aamin, waxaan waa waxaan aan arkay. Cayda ilaa hadda uu ka dhaga adeegsan yahay. Amira way fahmi laayihiin, Cayda uu fahmi laayahay. Wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay anuu sawiraan iska soo qadqaadanaya kaliya ayaan arkay, please i aamin. Cayda ma aaminayo, Cayda uu aamini laayahay. Aaminaada kabacdi waxay u faahfaahinaysaa anuu sawiraan iska soo qadqaadanaya ayuu bartaas uu ku dhintay ama qofkaas aan meydkaan arkay, please i aamin. Isagoo Cayda oo ka madax adag oo leh kaliya waa iska suuraysa, isagoo si dheerdheer u leh wuxuu ku tiri sawir ayaan kasoo qaaday, waan ku tusi karaa si aad i aamintida. Ugu dambeyn way tustay siduu u aamino ama uu aamino ugu dhaadhacay. Haddaba meydkani ayuu arkaa, kabacdi ayuu rumaystaa inuu dhaawacani dhaawac jira yahay. Soo markaa isagoo aad baa loo dilay qofka, iyadoo cabsanaysa oo tiri anu waxaanan ka cabsanayaa. Marka asagoo qoslay inaga afaareyna family maadaama yahay inaan dhexgalno waxaan muhiim maaha. Amira oo leh ani ma fahmaysid ayaa guriga soo gashay oo si xanaaqsan guriga usoo gashay. Kabacdi xanaaq Iyadoo xanaaqsan markay soo gashay way qaadan weyday. Cayda wuxuu iska sii wadaa shaqooyinkiisa. Hadda Amiiro naxsan way soo baxday isagoo ku yeer ku dhadheeraysa, iga tag oo macnaha garabkayga ma tiidayo, saas loo yaray. Weli xanaaqsan Amiira wuu ku dhadheelayaa Cayda, wuxuu ku leeyahay maad cabsanaysaa? Kabacdi wax yar ayaa xaggaas ka fadhiyay. Cayda ayaa leeyahay waan iska seexanayaa. Kabacdi Cayda oo u socdaa inuu iska seexdo ku leeyahay ma seexanaysa miyaa? May, may, anu waan baqanayaa ee or seexo doqon yahay la kaftamaysa oo doqon ku leeyahay. Hadda waxay aragtaa CC kamerada, waxay ka aragtaa ninkii oo u hanjabaya, ama CC kamerada ay ka aragtaa ninkii oo hanjabaya. Kabacdi hanjabaadii ayay waxay aragtay CC kamerada ayadoo aad u yaaban bay aad bay usoo boqotaa. Markuu albaabka ku gargaraacay waxay usoo carartaa ama u carartaaba dhinaca ilaa iyo Kinga Cayda ayay u carartaa si aynan ugu dilin. Cayda ayaa guriga orag usoo gashay kule maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Kaali wiilki ninkii baa hortaagan, maxaa kugu dhaco? Ninkii baa albaabka hortaagan, kaalaya soo day, qof baa hortaagan oo CC camera ka arkay. Kabacdi Cayda ayay waxay ku leedahay hadda ayuu xagga soo istaagay, CC camera ka arkay isagoo afduubna maaskara uu qabay, isagoo ku leh maxaad adigu aad isku suuraysanaysaa waxa aan jirin? Guriga ayay kugu qancinaysaa, anaa xataa soo arkay, CC kamerada ayaa duubtay, way tustay, ku qanciyey ama Kinga Cayda ayaa lagu qanciyey. Kabacdi markii lagu qanciyey ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan anay ku leedahay aniga iyo aamin. Cayda ayaa weli ilaa hadda aamini la Amiira oo leh wax jooga anu meesha ma arko ee please cabsida badan ee wax siiraysa naga daa, iska seexo guriga aar iska jooga. Cayda ilaa hadda uu fahmi laayahay, laakiin Amiira waa serious bay ka tahay. Amiira oo yaaban oo aamusan bay ku leedahay anuu indhahaygan ku arkay Amiira bas uu ka qancay, iska joog aduu wuxuu ku leeyahay iska jooga. Kabacdi Amiira xanaaqsan ayaa guriga soo gelaysa oo waxba ma jiraan. Haddaba guriga ayay soo wada galeen halka ay ka leeyihiin oo Kinga Cayda leeyahay alaabahan waxa cabsida baan iska daa, waxbaa suurta shaydaanka iska naar, iska seexo. Amiira ayaa wax yar xanaaqday, gurigeedii ama gurigiisu galay. Kabacdi markuu galay Kinga Cayda wuxuu iska sii wadaa shaqooyinkiisii ama howlihiisii. Kinga Cayda oo ah shaqadiisa ahayd ee youtubernimo, markaas ayuu waxa uu galay shaqooyin ama uu gudagalayaa. Haddaba Kinga Cayda oo sida intuu yara caajisay raba inuu soo baxo dhinaca dibadda ama uu rabo inuu gurigaba soo xidho ayaa kuleerka iska daminayaa. Kabacdi wuxuu isku dayayaa inuu seexdo seexashadii. Kabacdi leerka ayuu iska daminayaa. Hurdadii ayaa waxaa kasoo saddexdii iyo barkii waxaa soo toosaysaa gabadhii yareyda iyadoo u baahan waxay qudato. Gabadhii ayaa kicinaysa hooyadeed, hooyo kac bay ku leedahay, waxaan u baahanahay inaan helo. Leerkii ayaa shiday Amiira si ay gabadhani waxay u baahan tahay loo helo. Kabacdi waa la weydiiyaa maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay musqul. Adugu waxay usoo baxeen ama ay keentay dhinaca musqusha ayadoo u hagaajinaysa gabarteedii. Amiira ayaa waxay u diyaar garaynaysaa waqtiga si qurux badan inay shaweerka ugu maydho, suulkagana u diyaariso. Haddaba dhinaca ilaa iyo markay u maydhay Amiira oo ahayd gabadh gaariya, markay kabacdi saa u maydhay waxay soo aadeen gabadhii yareyd waxaa soo aaday qolkii bay soo aaday ama meel yaroo cuntada miiska lagu cunaya fadhiisatay ayadoo isduldhigatay gacmaha oo iska yara fikiraysa. Kabacdi Amiira waxay soo wataa cuntooyin yar ama waxay u kariso quraac yar oo ama ay cunto gabadhani. Soo markaas gabadhii ayay ugu soo ritay bileer yar gabadhoodii. Kabacdi firijeerka ayay gelisay si uu kuleyl yar u noqdo. Kabacdi markay usoo diyaarisay ayay iyo caanana soo qaaday. Kabacdi intay u keenaysay ama markii dambe wayba uga keentay oo u diyaarinaysaaba. Haddaba maxaa dhici doona stepka labaad? Waa ugu shubtay caanaha ee haddaba maxaa dhici doona? Tuugii ama kii dilaaga ahaa ayaa wuxuu isku dayayaa inuu afduubto gabadhan yar ee yariista ah. Ayadoo hurdada kasoo kacday ayuu afka ayuu wuxuu qabanayaa afka Gabadhii ayuu wuxuu ku sameynayaa inuu isku dayaya inuu afduubto. Amiira war uma hayso gabadhii, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku sameeyey inuu khaarijiyey ama uu gabadhii yareed kii dilaaga ahaa dhaawacay. Haddaba Amiira war iskuma hayso, sababtoo ah waxay ku mashquulsan tahay cunto. Si kasta markuu aragtay waxa ka dhacaa weelkii iyadoo argagaxsan, sida ugu dhaqsiyaha badan waxay u timid gabadheedii oo aad nafka u dhiig baxday oo naftaba weyday. Amiira ayaa isqaban weyday, hooyo wax dhashay ayay noqotay. Gabadheedii ayay saaid ugu oyday. Kinka Cayda qolkuu hurday ayay hadda Cayda ayay u dhawaaqaysaa, Cayda u dhawaaqaysaa. Cayda si degdeg ah usoo baxaya isagoo ay ku leedahay aniga aamini weyday gabadheeda. Kabacdi Cayda ayaa argagaxaya aabe wiilkii gabadheedii ama gabadhii guriga jikadana ku jira ayaa la dhaawacay. Haddaba Cayda oo aad iyo aad u carooday ama u xanaaqay arrintan ayaa Cayda ayaa rumaysan la iyadii ayaa leedahay anaa aamini weyday, hadda naga daa. Isagoo taa ku murmaya ayaa gabadhii saas kugu daysay, sababtoo ah dhaawac xun buu geystay. Kinka Cayda muuse quusanine, isla markiiba wuxuu ugu soo galay ama uu kusoo galay bartii ay gabadhiisii ku dhaawacmatay, halka uu tuugu ka raadinayo ama iska raadinayaan. Halka waxba kama sameyn, laakiin dabcan jikada ayuu ka raadinayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu sameynayaa Cayda baaritaan uu ku ogaanaya gabadhiisa sababta uu u dilay. Isagoo aad madaxa u xanuunaya ayuu wuxuu soo kacayaa dhinaca daayaasha ayuu ka raadinayaa. Tuugkii ayaa wuxuu sameynayaa isagu tactico ugu dambeyn, laakiin tuugku waa soo bixi doonaa. Ayaa Cayda wuxuu raadsanayaa inuu usoo qaato mindi, mindidaas uu kaga aarsado kii dilay wiil gabadhiisa, sababtoo ah gabadhani asaga dhalay. Kabacdi markii tuugkii si kadis ayuu usoo baxay, tuugkii ayay isqabsadeen shuqul, laakiin ugu dambeyn wuxuu ka geliyey mindida meel aanan inaba caadi ahayn. Haddaba isagoo mindida ku celinaya labadoodiiba ama Kinka Caydara si xun loo dhaawacay oo kelida lagaga mudmuday mindi ayaa waxaa hadeer isagoo waxaa aad loo dhaawacay Kinka Cayda ayaa aad u dhaawacmay, halka isagoo tuugkii kale laga dhaawacay inyar. Haddaba Amiira ayaa waxay soo degaysaa ayadoo si degdegsan usoo degdegaysaa, laakiin ugu dambeyn waxay ka saartaa Kinka Cayda mindidii halka ay ku durtay ninkii. Ay ugu dambeyn ay Amiira noqotay dilaa guuleysatay, sababtoo ah gabadheedii ayaa laga dilay. Waxay noqotay dilaa guuleysatay ama aarsatay. Ugu dambeyn waxaa loo soo qaaday dhinaca.